Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkoogu maxay diinayaan, maxay diidan yihiin, maxay isku haystaan, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, maxaa dhibaataahoo taagan? Ma la socotaa in la doortay odaygii Jarmalka oo laga qayli jiray, oo magaciisa haddii la sheego xataa Facebook laga qabsanayo, oo Hitler la dhihi jiray, oo haddii Ilaahay ku Jarmalka ahaa in la doortay? Ma ogtihiin? Ma la socotiin dadka adduunka rogay badankood in la aaminay oo la doortay? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin inta afgembiga wax ku samaysay inay ka halis badan yihiin inta doorashada, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay? Mase la socotaan Turkigu dalka Soomaalidu meydu u arkay dhaqaalihiisa, oday iyo ilmihiisa iyo seediyaalkiis iyo wiil Waajid degan inay siiyaan inuu qaato soo muslim sheeganaya? Mase la socoteen Turkiga dalkiisa wax muslimnimo laha inaysan ka jirin? Ma la socoteen qamriga in banaanada lagu gado, tumashadu ay free tahay, qof Soomaaliyed uska ganacsan karin? Ma la socotaa inaan u naqaano reer galbeedka inay yihiin dad gaalo ah, laakiin ganacsiyaan ku leenahay reer Yurub? Bini aadan waaye reer Yurub iyo reer Maraykan. Xil baan ka qabanaa Ingiriiska iyo Maraykan iyo Yurub. Turki xil kama qabano. Masaajidka Turkiga ninka jimcaha kaa bixinaya ee shiiqa waa xanaaqsan yahay. Qofka Soomaaliga ee guri ka dhistaahu kuma noolaa karo, ganacsi kama samaysan kartid. Wallaahi bilaahi tallahi, Turki markaa marayay saan mid iirsaan maxaa ahayd waa la yaaba. Turki muslim aan mooday saas kulaha kalarka makaatirma. Yurub ma lagu dhihi karaa sidaa iyo Maraykan? U fiirso, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Fara waxa ii gaaray far. Waxaa isla markii waxaa lii soo diray waraaq. Isla markii waxaa la yidhi dhakhtarka. Isla markii waxaa soo wacay kuwa assurance-iga. Lacagtii aan qaadanayay nus dollar igama dhiman. Waa Yurub waay, bini aadam waay. Fiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan asagaa abuuray. Walow shi'naa la ataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawla minii laamla'anna jahannama min aljannati wannaasi ajmaciin. Walow shi'na, haddaan doonayno, lahadaynaa kula nafsin hudaaha. Ilaahay wuxuu ku gargaarayaa Maraykan iyo reer Yurub bini aadamnimadu ku gargaaraya, qalbi xumaduu ku baabi'inayaa kuwa muslimka sheeganaya na beeliqaysanaya. Turka xil kama qaban karo, ganacsi kama samaysan karo, guri kama dhisan karo. Luuqadda Turkiga Kenya markuu joogo Sawaaxiligu ku hadlaa, Carabta markuu joogo af Carabuu ku hadlaa. Soomaaliya Turkigu wuxuu yidhi: Ingiriis kuma hadli kartid, Soomaali kuma hadli kartid, Sawaaxili kuma hadli kartid, Etoobiyaan kuma hadli kartid, laakiin waa inaad ku hadashaa luuqadda Turkiga. Waa gumayste aqasunaasa Turkigu. Turkigu Baydhaba weeraray. Turkigu hubkiisa Soomaaliya lagu weeraraya. Turkigu xoolaha Soomaaliya balaqaysanaya. Turkigu sun iyo shucaac haddii Ilaahay ku roon yahay adduunka aan loogu talagelin ayuu dalka naga inuu ka dhex tuuro rabaa. Turkigu gabaadu naga dhigtay. Turkigu waa noo gabaday. Waa faqri stupid Turkigu. Turkigu wuxuu dilay Xalimiirey, ninkeediyaa dilay. Injineerkii Xamar sameeyey haddii Ilaahay ku sewage Soomaali sewage-kiyaa dilay. Turki qashina ha dilay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Midowga Yurub, Ilaahay adduunku suu idinkugu gargaaray hidaayana ha idin siiyo. Ilaahay hidaaye ha idin siiyo. Reer galbeedka Ilaahay hidaaye ha siiyo. Bini aadan qalbi fiican, calool jilicsan, yasma aan lahayn, lala noolaa karo, aan ku xasdaynin ayaan gaalo u naqaanaa. Mid fiiri, reer Yurub iyo Maraykan 95% wax baarlamaan aan la marsiin tuug waaye. Ninka qaatay tuug waaye. Turkigu kalluunka uu qaato waa tuug. Turkigu wuxuu noo soo diray 500 oo qaaqle. Soomaaliya waxaan u qabanay, Soomaaliya waxaan u qabanay, Soomaaliya waxaan u qabanay. Turki dictator haysta. Walaalayaal, dictator ma qaadi karna annaga. Turki reer Yurub 100 sano wuxuu ka baryayaa inuu ku biiro, ma nagu biri kartay dheheen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Midowga Yurub qoraalkan qoraal ka xeel dheer ilaa berri sugta yaa idin dhahaya aniga Jamaala si ka faahfaahsanay uga hadlayaan. Caawa maxay dheheen? Caawa maxay dheheen? Caawa waxay dheheen, balo fiirso, aan ku weyneeyo. Maxaa kuu qoran meesha? Meesha farta guudda maxaa ku qoran? Xasan Sheekh Maxamuud, not president. Waxay leeyihiin, "I was briefed by," waxaan wargelinay, at Xasan Sheekh Maxamuud on his perspective, asaga waaye madaxweyne mahaya, on recent talks, wixii ugu dambeeyo laga hadlayay, having, inaan la hadalnay, spoken to yesterday, inaan la hadalnay Siciid Deni. Asagana waxaan ku wargelinay in both sides, labada dhinacba, ay remain ku sii ahaato, ay sii jirto open dialogue. Somali will decide, Soomaalida go'aaminaysa. This waa luuqadda ilbaxnimada, hooyadaa siilkeed, hooyadaa siilkeed maaha. Soomaalida ayaa go'aaminaysa on their political fadhiisintooda, siyaasadooda, sida annaka care partner aan u nahay. EU waxay rajaynaysaa for an inclusive and democracy one. Bala fiirso, wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad waay. Dadkan reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykana maxaa Ilahay dadka uga sara mariyey? Way ka gobsan yihiin. Saaka maxaa Carab iyo Eeraan la isugu ciqaabaya? Sheeg, maxaa la isugu ciqaabaya? Gob maahan. Turkigu waa kasii liitaa. Eeraan iyo Carab iyo Turki weligood gaalo ku duulaa ma aragteen? Hadda ka hor Israa'iil hadda Eeraan weerartay, ayakaa isdili jiray. Mar Ciraaqi uu dilaayay Eeraan, mar wuxuu dilayay Daalibaan, mar wuxuu dilayay Suuriyaan, mar wuxuu dilayay, haddii Ilaahay ku ran yahay, nimankii la dhihi jiray Kurdish. Ciraaq saasay ahayd. Turku wuxuu dilaaya ou laaya ou baabi'iya Kurdish muslimiina. Waxaan la yaabay niman Turkiya oo naagahooda xijaaban yihiin ayaan iskoolna wada dhiganaynay, kaamna wada galnay. Erdoganaan taageersanaa. Waa ila yaabeen, waxay ugu dhaheen, "War Jamaalow, laa ilaaha illa nin muslima wadaada u agtahay niyo meeshana sheekh sheekhaan ka ahay. Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Naagoodu waa xijaaban yihiin. Waxay ugu dhaheen, waa xanaaqeen, "Ma taqaanid," ay dheheen, "ma taqaanid, war ma taqaanid, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, war ma taqaanid, muslim maahan, war muslim maahan, kaarqabo," ay dheheen. Fiiri marka Xasan Sheekh Maxamuud dhaarana ma aragteen? Masaajid farta ka taagaya, aayad Quraan akrinaya ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud muslim dhaba miya? Qalbigiisa muslimnimo ku jirtaa? Seedigiis gabadhiisa qabaa wasiira, 20 qofaa xabsi ugu jirta oo masaakiina. Gabadhaas reer Yurub wuu ka baqayaa. Sacdiyana waa u xiran tahay, ilaa Sacdiya qabiil ma lahani, qabiil bugaanbuhay ku jirtaa. Marka hore diraa la yidhaa, marka dambe biimaalaa la yidhaa, qal hoose waay. Sacdiya Allah ku naxariisto, waa ka xumay waxay kugu dhacay. Xaq uma lahayn inaad Soomaaliya ku noolaatid, xaq uma lahayn inaad wax ku baratid, xaq uma lahayn. Waxa kugu dhacay, Sacdiyoy, waxay ka muuqdaan in shalay Fiqi meel la soo istaagay, Daaradoo raalli ahaada, USC dii idan barakicisaan barakicinay, waa adduunya dabadi ka raran. Kuwa ammaanaya Sacdo meel la soo taagay, kursiga in Sacad leeyihiin moodaan. Alla maxaa la isbartay, alla maxaa la isbartay. Waxaan rabaa ayadaaba is sheegi doontee, gabar walaashayo Sacda maalin kasta waxay dhahdaa, "Qofkii cod maxaa lagu diidaa?" Gabadhaas ciddeeda 300 qof kama soo kama dhamma. Na walaa naga xisho, qof iyo cod annagaa kaa jecel, wax naga tira badanna lama arko. Naca dhexdeennaa yeenan gaarsiinin. War adigu haddaa Saleebaan tahay, waryaa Saleebaano, walaalayaal, walaalayaal, Saleebaano, Xeef waa inka joogi waya Cadaado, haddana Qoorqoora idinka joogila. Goormaan baradiinu dhaqmaysaa?
Walaalayaal, Saleebaanow, magaalada Cadaado nin Sacada iyo nin Saruur iyo nin Cayro guri dabaq ka dhisana maxaa looga waayay? War walaalayaal, Saleebaanow, FM ka soo baxa. Inaad madaxweyne rabtaan soo maha? Gaalkacyo waa laga dhisto, Sacda degan. Dhuusamareeb waa laga dhisto, Cayraa degan. Etoobiya waa wada degana. Saleebaan, war Saleebaanow, magaciin jiriye, ufta qarsada. Maxaa anaka Qoorqoor noogu fadhiya? Anaka hadda cayran ahay, muxuu noogu fadhiyaa? Qoorqoor noogu fadhiyaa? Waxba nooguma fadhiyo. JSB, JSB, annaka reer Xirsiyaan nahay miya? Waryaadhe, waryaa Saleebaanow, war qurunka qarsada, magaciin jiriye. Xeef ma Xeef Saleebaan Sacad waaba la xifaaltamayaanoo Sacad waxbaa ka dhexeeyaan islahayn. Kanna maxaa kala dhexeeya? Farax iyo dasan faraxaba wadatiinba. Waxaan rabaa, Saleebaanow, midaa idin sheega caawo: waxba dadka ma dheeridin ee dhaqanka ma suubsataan, saa u kaftantaan hadhow cidna ma dardari kartaan, cidna ma xoog kartaan. Cayraa ka xishooday, weligood madaxweyne ma noqon. Waxay diideen wixii hore foolxumadii Macalin Maxamed ku dhacday inay sameeyaan. Waisgabinaynaa, ma ku faraxsanayn in Cayr in Qoorqoor u dhibaateeyo. Wax Qoorqoor ii hayana lama arko. JSB, JSB, hal magaalo. War waryaa Saleebaano, wallaahi bilaahi gob maa hidin, wallaahi gob maa hidin, wallaahi gob maa hidin. Waxaan rabaa, Saleebaano, ma inaan idin dhaho, Saleebaano, guriga ninka Saleebaan uu leeyahay Alxarameyn la yidhaah ee Fagax ku yaalla maxaa qiimo tiray? Shiir kolos 91-kii jabhaddii US aan ku degan maxaa qiimo u yaalay? Waa inuu Habargidir ku dhex yaallo. Walaalaha Saleebaano, guriga Dhuusamareeb ku yaalla maxaa qaali ka dhigay? Waa in Saleebaanna degi kara, Sacadna degi karo, Suruna degi karo, Cayrna degi karo. Walaalayaal Saleebaano, niman Abgaala waxay dhaheen xeebtan soo dega, caasimadaa laga dhisaa. Maca Xasan Sheekhaa yidhi $15 bixi, dekad dhiso, mahan soo deg. Abgaal waa qayliyeen, waa qayliyeen, wax dega waa la waayey. Saleebaano, xaafadda Galmudug qaaligay noqotay. Waxaa la bilaabay, Saleebaanow, xaafad kale oo Galmudug la yidhaahdo si dhulka qiimo loogu yeelo. Hadda waa lagu yaacayaa, waa Galmudug two, waa Galmudug two. Magaca Habargiri qiimo ku leedahay. Walaalaha Saleebaanow, sida Abgaal ay u go'doomeen oo Kaaraan oo kalaa ha u ekaanina, inkama samri kare ha u ekaanina. Midda kale, markaad Qoorqoor diidaan adinkoo Saleebaana, yaa way cidda rabtaan, yaadsa usoo raacaysaan Qoorqoor? See ku aamintay Saabir Nuur Shuuriye inta Qoorqoor xilka laga qaaday in adiga noqotid? Waay, ambiye maa tihiin? Marka hore Qoorqoor foolxumo ku yimid, foolxumuu ku joogay, wax gaara ma tirin, waa meelo badan oo weeraray, waa ku samarnay, laakiin ma usoo raacayno nin 40 kilomitr ka degan Galmudug. Ma taallo. Walaalaha Saleebaan oo Cadaado joogow, Galmudug ma taallo. Ceel Dheer 40 kilomitr Wacisna ka degaa, 220 kilomitr Cayr ka degaa Hirshabelle. Hirshabeellena kama talino. Matabaan oo canshuurta ugu badan looga qaaday Hirshabelle, Cali Guudlaawe tala kuma lahan Jawhar. See Ceel Dheer Jawhar tala ugu yeelto Dhuusmareeb, adinkuna ugu ogolaateen? War Saleebaanow, wallaahi waa ceebowdeen oo gabadhiinu guurmaya ma lahan, balaa iyo gowso xumo isku dhigan leh yur. Saleebaanow, caawo waxba xaal in ka sii maayo. Xamar waa idinku nacay kuwiina joogay halkaasna. Ilaahay baa idinku dhaashiyey. Haddii Qoorqoor uu joogi lahaa Cadaado, maxaa ku samayn lahaydeen? Kaba soo qabta Saleebaan 2 sana nin saca cayra loogu daray oo Cadaado jooga, maxaa ku samayn lahaydeen? Qoorqoor ka xishoo weydeene, ceeb hay dhibayda ma leedihin? Ar waxaan YouTube ay galayaan waana qoran yihiin. Intaas caawa Saleebaanan idhi, xaalna ka bixin maayo. Midda kale ogaada, Saleebaano, afar kursi oo isku xogaa cayr laga qaaday, afartiiba Saleebaana loo dhiibay. Weli anakoo sheegayna maarteen ma kala jecel cayr Saleebaan, anu ma kala jecli, laakiin midaan la yaabana waxay tahay, war Saleebaan qaraabana way awal balahaaye, xataa Qoorqoor ma ka qaraabanaysaan? Intaasna waa Saleebaan iyo wixii aan dhihi lahaa. Maxaa yeelay ninkii wax dhihi lahaa aniga waaye. Ilaahu, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu cayr karaame oo Ilaahu cayr ku duw Wixii Xeef ku dhacay oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ku dhigeen inaysan ku dhigin Xeef. Ilaahu ceyr ku duw in Dhuusamareeb ay magaalo Habargedir tahay, nin Habargedir aan lagu dulmin. Ilaahu ceyr ku duw inay karaamadooda ilaashadaan oo aysan cadow usoo raacin Qorqor. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo gabdhaha Habargedir ee fanaaniinta. Walaalay, magacaa Xamdi Bilan, waa ku jecelnahay. Fanaanad Habargidir noqo, ha ka hoos marin. Xaawo Degan, fanaanad Habargidir noqo, ha ka hoos marin. Wiil yaroo haddii Ilaahay ku roon yahay, cayro raayaan la magacaa Cagma Dhigi, war ha ka hoos marin fanaan Habargidir. Fanaanaad tahay, Habargidir ha u dhahaysa, taasaa kugu filan. Haddaa ka hoos martid, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidaad cunaysaa, ciidaad cunaysaa. Weliba gabdhaha, war gabdhaha Habargidirow, war gabdhaha Habargidirow, qiimo waxaa ku leedahay Habargidir, ha kala qaadanina, adinka idin daranto. Wallaahi haddii qabiilku ou liico oo u isnaco, gabdhaha Habargidir adinka idin daranta. Gabdhaha Habargidir gob weeyaane. Waryaala magaciin jiri, saa yeela, saa yeela. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa afka ciidda loo geliyey no madab barisada taday, saasaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaahu Midowga Yurub qaraababa waa nahay, cideed ka tiin. Islaan la yiraa la dhihi jiray, islaan la dhihi jiray eeyaday eedo, eedaday eedo, ilma adeeraha eedo la dhihi jiray, haddii Ilaahay cawra, waxaa la dhihi jiray Dhuusamareebe caanka eedo, waxaa la dhihi jiray Isniin Raran. Isniin Raran waxay maqashay Cali Caarif dooni mayno, nin Jabuutiyaan ahaa. Markaasay tiri: "Shib, waa nacaga caqli badan aryaa, shib, Dhuusamareebe joogta, naa kaftan badan waay, waana waalan tahay, qac waay, waa raran tahay." Waxay tiri: "Shib aryaa, Cali Islaam waaye." Horta Cali waa Islaam kow, Cali Islaam waaba yahay. Ilma adeeryaalo macayra hadduusa ceyr yahay walba bare ayaan lahay tiri. Islaantan hadda iyo reer Yurub kolley Habargeed waa yihiin, macay ree ayaan lee ka yihiin. Eedada Isniin taas ka qaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho siday ugu dhawaaqeen ayaan ka helay. Waxay yidhaahdeen farta guudan eed ka arkaysaan, president maaha Xasan Sheekh Maxamuud, kama qaldana. Gabar Yuruba ma fahamsiin kartid nin xilkiisii dhammaadaa iska jooga, wallahi ma fahamsiin kartid. Waay waay, kelmadda ugu horeysa waay waay, gabadhiisa xil haysa waay, kelmadda ugu horeysa. Dad ma shacabuu barakiciyey waay, isbitaaluu dumiyey waay, kaniisaduu dumiyey waay, masaajiduu waay waay, ma fahmayaan. Sidaa awgeed heesta caawa maxay tahay? Dowladnimadu hee waa shaqo la qabtee, ma ahan haddii Ilaahay ku naga tagin adeera mahajoog cajiib meeshaasaan joognaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa dad madiya. Dadka Soomaaliyeed 2 milyan ku dhowaad Yurub iyo Maraykan ay degan yihiin. Dadka Soomaaliyeed xildhibaan ay ka yihiin Finland, Norway, America, Ingiriiska, Australia, waa ka ganacsadaan, xornimay ugu nool yihiin. Waa bini aadan wanaagsan, in badanna garab taagnaa reer Yurub iyo Maraykan. Soomaaliya shidaal hadday ku qodayaan, 50% xataa inay qaataan waa suurtagal, laakiin 95 aan qaadan nama dhahayaan. Sidaa awgeed Turkigu waa dictator wasaq ah. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo 100 qof oo saaxiibada ayay guriga ka dhisatay, 100kiiba waa gateen. 6 bilaa la siiyey, 3 bilaa la siiyey, waa loo diiday. Markii dambe guriga u xaraash qof walba. Yurub guri haddaa ka gata ma laga xaraashayaa? War walaalayaal, maslaxaddeenna aan garanno, aanan garanno qof aan naxariis lahayn. Turk siduu u xasuuqay Kurdish haddaad ogaanahaydeen maydnaan aaminteen. Turki wuxuu ku dhigay Libiya haddaad ogaa lahaydeen maydnaan aamini lahayn. Muxuu Turki hadda ka hayaa Suudaan? Weligiis waxba ma dhisin. Turki Etoobiya naga jecel yahay annaga, ma muslim gaar ahaa. Etoobiya ina muslim jooga ma ogtihin? Maxaan ku necabnahay? Oroma inay qaar muslim tahay ma ogtihin? Fiiri, muslim aan isku dhiignahan, isku dhicinaynaho Oromaa ayaan necabnahay. Maxaa yeelay waa gaajaysan yihiin, Turkiguna waa gaajaysan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud caaway madaxweyne uma aqoonsan reer Yurub. Waraaqda soo socotana u fiirsada, ma 6 saac caaway soo baxi mise biri Midowga Yurubaa soo baxaya oo dhammaystiran, Scandinavianka gaar usoo baxaya, qayb qaybay usoo baxaysaa, Maraykanka ku xigsanaya. Biri maxaa waaye? Isniin, Talaadadana Washington shiraa ka dhacaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimadii Sidaa laga dhigay waa sidaa. Walaalaha Saleebaan waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tii hore inaa iska dhaqdaanay ahayd. Walaalayaal, Saleebaanow, ma kala maarmayne. Saaka gaajo idinma haysee, saaka waa dhaqan tihiine. Cadow kasta soo raacidiisa iska dhaafa, idinma qaadantee dhaafa, nooma roonee dhaafa, ma kala fiicnina dhaafa, annakoo il go-ana idinla talinayna dhaafa. Qoorqoor haddii la bedelayo, kuwii lugaha qabsanaa ha noqonina. Ninkii idin kala garsii lahaa waayo waa curadkii noo beesha cayra gun yahay guntuu dhashay waa iga fakatay. Raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale, waxaan rabaa in Habargidir ka xal siiyo hadalkii Fiqi. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargidir iyo fanaaniinta, please, dhexdhexaadka noqda Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ha la ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan dhaho Cayrow, ha igu ceebaynina Qoorqoor magaca injiri, ha igu ceebaynina, ha igu ceebaynina, ha igu ceebaynina. Qoorqoor si qurxoon ha ku joogo, si qurxoon ha ku tago. Haddaan dilayno Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo usoo raacin aan la dagaalno, waa laiswarsan doonaa. Cayrow, magac injiri Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir yaa iska dhaqi laanahay, mid dambe yaanaan samayn uu magac injiri. Qoorqoorow, dadka kasba adigana. Waxaan rabaa inaan dhaho Cadaado waa magaalo Habargidir, laakiin dadkeedu way dhaqan xun yihiin, aad ay u dhaqan xun yihiin. Guriga gobonimo. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimadii sidaasaa laga dhigay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Turkina waa ka muslim uu sheeganaya, dictator uu habaynaya. Reer Yurubna saasay dheheen. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Xasan afka ciidii loo gelinayaa. Hal xabaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalaha Habargidir rabaa in mid u sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waddada caawa uu saaran yahay 4 days kuma adkaysan karo. 4 bil iska dhaaf, 4 sanana iska dhaaf, Habargidir 30 sano waddada ku taagneed. Carar Xasan Sheekh Maxamuud waddaa rag tahay, reer galbeed iyo Maraykan la dagaal. Intaan la dagaashanayn carar la dagaal, carar. Annaka reer galbeed iyo IGAD, annaka Habargidir hana soo empower garayso, bal in dib dambe lagu arko. Dadka Habargidirna waxaa leeyahay ka faa'iidaysta fursadda. 30 sanana laku diganaya, fursadda ka faa'iidaysta. Faahimkii Cabdi Qaybdiid fursadda way ka faa'iidaysta. Wuu yaqaanaa Cabdi Qaybdiid, weligiis ma qaldamin. Halkan waxaan ka salaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Oh my, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mid xawaadlaha caaya arkaysa, waxba kama qabno. Bal fiirso, Abgaal waxba baan isku haynaa, waa gartay. Waxaad arkaysaa nin waxaa caayaya ama sheekhaala ama haddii Ilaahay ku roon yahay cedo kalaha. Jajeela shalay isoo way Cabdiraxmaan caayaya, waa shokan, waa yaabay. Jajeelo yaa adiga ceyrkaa xiga, annakaaba ku kaalma jirnay furug iyo furwaale. War cayro marka adkaysta, war Habargidiri yaa kale garab kuwa cayr aduu kuu jecel adiga hal xildhibaan hoo dhacane. Waa shocked. Waxaan rabaa macnaha waaba gartay qof Daarooda, waaba gartay haddii xataa Cabdiraxmaan wax ka sheego, waaba gartay haddii qof Abgaal wax ka sheego, laakiin Mariixaan iyo Xawaadle iyo Layla Kase iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalayaal, Cayrow magaciin jiri caawa waxaan ka codsanayaa waa Jamaal oo aad taqaanaan taariikhdiisa. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka caayaya ka difaaca, garab istaaga walaalayaal. Haddaa garan daynaan garanayn, goor danbaa garan doontaan. Garab istaaga walaalayaal, ku garab istaaga walaalayaal. Maantay inta cayr xil haysa, wallahi Cabdiraxmaan magaciisay ku hayaan, mahadka iridda furayo kuma hayaan. Raaciyad waxba ma lahan, siyaasaddu raaciyad maahan, cad weyn nin goosan kara waaye. Ilaahu Cabdiraxmaan oo ku cizee oo sharafkaaga kor u qaad, oo qabiilka ka dhalato Habarjoog ku fahmi waayo oo ilmahaaga ku dhegan kuma garanayaan, waa reer baadiye. Ilaahu kor, Ilaahu meel sare ku gey Cabdiraxmaanow. Waxba kaama rabo wallahi aniga. Haddii Cabdiraxmaan caawi madaxweyne noqdo, hal wax kama rabo. Ninkaas dheeran qaraaba nabisaan leeyahay, go ahead. Sidaa awood waxaan kusoo gabagabeynayaa, tolkay Cayrow, dhexdhexaad ha ka noqonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wax kale laguma caynayo, waa inuu cayr yahay. Qof Habargidir lama hadlayo adiga, isagaa yaqaan hadduu taageerin, hadduu taageerin, hadduu caynana, hadduu caynayn, danka malihi. Mar dambaan ka wada hadlaynaa. Laakiin aniga Habargidir cayraan ahay. Caydiid waa taageeray, walaalkayaa la socday, qaraabayda hoosaa la socotay, anaa ku dhagabeelay, 100 waqacdan u taagnaa. Sidoo kale Xeef waa taageero sacadaha caawa Qoorqooraan taageersanoo Saleebaana. Nin Habargidir dulmi weligay kama harin, wax danana kama lihi.
Dadkan inay karaama yeeshaan rabaa, baahina uma qaba inaan laalush qaato, laalush waa qaadan karay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaal, saxaro qoor dheer ha la isaga tiro. Haddaad Habar Gidir tihiin, kuwa badan oo qiimo leh idinku jira. Cabdiraxmaan nala taageera sidaan idin dadkiin idinla taageeran, anuguna weligan aan idinkaga garab bixin. Walaalayaal, Habar Gidiray, Aadan Cayrow iyo Xasan Daahir Aweys iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir magac Cayr kuma socon, mana matalin. Waxay hadlaynaa noo qabanina, wax kaloo idinka hadlayna lama arkay. Sacad iyo Salaamaan haddii wax ka hadlaabeen, Aadan Cayrow iyo Xasan Daahir iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir idinka hadlayay, annaka idinkama hadlayn. Intay adinka idinka hadlayeen kun ujibaarkoodii inaga hadlayeen. Dib u fiiriya taariikhda Cayr. Soo garab istaaga Cabdiraxmaan, garab istaaga Odowaa, garab istaaga Rooble, garab istaaga Rooblow. Adigana hadaloo muuqo guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.